بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii lixaad, kitaabkeennii Alurjuuzة Almi'iya fi nadmi alqawaacid alfiqhiya. Waxaynu soo gaadhnay: waxayثumaa tacaarada alaslaani yakunu cinda ashaafici qowlaani, warajaxuu bicaadidin warajixi asla cala aldaahiri fi lmusaxaxi, walxukmu lildaahiri in nasun cadad aw khiifa durun aw lxisin istanad. Qaacidadii koowaad ee ka mid ahayd alqawaacid alasaasiyatu alkhams alkubraa, mabaaxisteedii halkii ama abyaaddii ugu dambeysay ee uu sheekhu kaga hadlayey ayaynu soo gaadhnay. Waxayna ugu dambeeyey warajaxuu, culimmadii waa kala rajaxeen, yacni axad alaslayni bay cala alaakhar ka rajaxeen bicaadidin, wax xoojiya oo meesha yaalla labada asal mid ka mid ah awgeed. Warajix aslan cala aldaahiri fi lmusaxaxi. Waxaa kaleynu soo marnay asalka iyo daahirku markay iskhilaafsan yihiin, haddii asalka daahirka khilaafsani uu yahay ixtimaal daciif ah, waxaa lagu camal falayaa asalkii ixtimaalka daciifka ah ee daahirku uu keensanayana waa laga tegayaa. Warajix aslan cala aldaahiri fi lmusaxaxi waalxukmu lidaahiri. Waxaa kaloo iyana dhacda in asalka la ihmaaliyo, laga tago, oo daahirka xukunkiisa la qaato. Waalxukmu lidaahiri waa halka uu sheekhu ka yidhi xafidahu llah. Laakiin waa goorma markaasi? Marka asalka la ihmaalinayo xukunkiisa ee daahirka la qaadanaya waa in nasun cadada aw khiifa durun aw lixisin istanad. Waa meelahaas. In cadada, haddii uu xoojinayo, nasun, nas uu xoojinayo, yacnii aldaahira, daahirka uu xoojinayo, marka uu cadada uu xoojinayo, marka uu meesha yaallo nas keensanaya in daahirka xukmigiisa la qaato oo aan asalka la tixgelinin, waa kow. Mithaalkeedu waxa ay tahay baynu nidhi muddacigii iyo muddaca calayhigii isqabsaday ee dabeedna muddaca calayhi uu iqraar bixin waayey, inkaar ku jawaabay, shaygaa layguma leh. Halkaa markay marayso, muddacigu hadduu markhaati keeno xujadiisa uu ku caddaynayo, dee muddaca calayhiga wixii waa lagu yeelanayaa, maca ana alasla baraa'atu dimmatihi. La odhan maayo. Maxaynu soo marnay usuushaynu soo marnay? Maxaa ka mid ahaa? Alaslu baraa'atu dimma ayaa ka mid ahay. Haddaynu asalka tixgelinno, waxay noqonaysaa in aan markhaatigan la qaadanin, oo dee bayinaduna waa daahir, oo waxaanay sheegaysaa inay had iyo jeer markhaatigu sida qaalibkee badani dee waa wax saxa oo ay markaa hubaan inay furaan, saasaa daahir ah. Haddii la asalka ha la qaato oo daahirka ha laga tago, ma suuragal aha, waayo nusuusta faraha badan ee amraysa bayinada xukmigeeda in la qaato ayaa la khilaafayaa. Marka hadda daahirkii waxaa xoojiyey nusuusta amraysa in la qaato bayinada iyo markhaatiyaashu waxay fureen. Waalxukmu lidaahiri in nasun cadad, sidaas weeye. Aw khiifa durun, amaba asalkii in lagu camal falaa Waxay keenaysaa culays. Oo haddii la qaato asalka waxa ka imanaya culays, shareecadeennuna wax culays la yidhaahdo mukallafku inuu dareemo way ka saartaa meesha intii laga saari karo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Misaalkeediiyo tusaalaheedu waxa weeye baynu nidhi, qofku markuu salaaddii ka baxay ee uu dhammeeyey, hadduu arkaanteedii wax ka mid ah ka shakiyo, wixii aan niyada iyo takbiiratulixraamka ahayn, culimmada qaarkood oo a'immada shaaficiyada ka mid ah xataa niyada iyo takbiiratulixraamka way ku dareen oo arkaantii kale ah, faatixadii, rukuucdii, sujuuddii ayuu ka shakiyey. Armaad faatixadii ka soo tagtay akhrinteedii, armaad rukuucdii ka soo tagtay, armaad sujuuddii ka soo tagtay, afcaasha noocaasa maxaa asala? Yaa alaslu cadamu lityaani bi hadihi alafcaal, ilan alaslu fi lafcaali alcadam waataynu soo marray. Daahirna meesha waa yaalo, sida daahirka ah inay cibaadadii markaa cala sixati ku dhammaatay, saasaa daahir ah. Iyomaa la qaadanaya markaa asalka iyo daahirkaa? Daahirkaa la qaadanaya. Asalka haddii la qaato culays baa dee ka imanayo, qofku dee waswasaa ku beermaysa. Aw khiifa duruna macnaheedu waa sidaas. Aw lixisin istanad, aw amase istanada wuxuu cuskanayaa, yacni aldaahiru, daahirku wuxuu cuskanayaa lixisin, arrin markaa xisi ah oo la dareemayo, xawaasta lagu dareemayo oo loo jeedo la arkayo ayaabuu cuskisan yahay daahirku. Markaana daahirkaa la qaadanaya, asalkii waa laga tegayaa. Misaalkeedu waxa weeye mas'alatu dabya almashhuura. Mas'alatu dabya macnaheedu waxa weeye waa un dee dabyada oo ama garanuugta ah ama deeradaba dhaho, waa iska mithaaluna, xayawaanaadka kalena waa la mid. Biyo meel ku jira oo badan, qullatayn iyo ka badan ah, ayaa waxaad aragtay adoo ka fog oo meel ka yara durugsan jooga, deero dul taagan ama xayawaan kale oo dul taagan oo ku kaajaya baad aragtay. Hadhow waad u timi oo biyihii baad soo gaadhay, waxaad aragtay biyihii oo mutaqayir ah oo awsaaftii ama wixiiba ama mid ka midii ay isbeddeshay, midabkii, urtii, dhadhankii, ama saddexdaa mid ka midihii. Waxaad kala garan weyday sababta biyahan beddeshay. Ma waxa weeyaan ma tuululmukthi bay isku beddeleen, ma sabab kale isku beddeleen, mise waxay isku beddeleen nijaaso dusha kaga timi? Asalka haddaynu eegno, alaslu fi lmiyaahi altahaaratu weeye. Waxaana asal ah biyahani inay tahaaradoodii ku baaqi ahaadaan. Marka asalka la qaato saasay noqonaysaa. Tagayurkan iyo isbeddelkanina duululmukthi iyo wax la mida uu yahay. Asalku waa sidaas oo aan biyaha najaasadooda la xukumin. Daahirulxaal haddii la eego iyo wixii aad arkaysee kuu muuqday marka la eegana, waxa daahir ahoo khaalib ahoo badan in waxa biyahan beddelay xayawaankii ku kaajiyey uu yahay. Marka asalkii biyaha iyo daahirkii khaalibka ahaa ee aad arkaysay labadaasaa iskhilaafsan. Waxaa la qaadanayaa daahirkaa la qaadanayaa, biyahana najaasadooda ayaa la xukumayaa inay isku beddeleen kaadidii xayawaanku ku kaajayey Ayaa la qaadanayaa. Maxaa yeelay daahirku wuxuu cuskisan yahay xisi iyo aragti aad arkaysay. Aw lixisin istanadna, waa sidaas. Daahirku haddii uu xisi aanu cuskisnayn, laakiin caado uu cuskisan yahay, iyaduna waa la mid, iyaduna waa la midoo. Had iyo jeer xamaamaadka iyo meelaha lagu qubaysto biyaha ka soo dareera, haddii inta meel loo qodo, had iyo jeer meel baa loo qodaa, dabeedna halkaasay ku shubmaan biyahaas. Haddii aanay isbedelin, hadday isbedeleen iyadu waa gaar oo awsaaftii wax ka mid ay isbeddeshay, ma lagu weysaysan karaa oo ma la odhanayaa alaslu fi lmiyaahi altahaaratu? Ma lagu tahaaro qaadanaya oo asalkaa ma la qabsanayaa, mise caadatan waxaa la yaqaanaa in qofka qubaysanaya mararka qaarkood dadka qaarkood ay ku dhex kaajaanba? Caadadu saasay yana sheegaysaa oo biyahani inaanay markaa najaaso ka madhnayn ayay sheegaysaa. Ma waxaynu qaadannaa daahirkan caadada cuskisan oo waxaynu nidhaahnaa biyahan lagu tahaaro qaadan maayo, waa najaas, mise waxaynu ku camal falaynaa alaslu fi lmiyaahi altahaara? Asal iyo daahir baa iskhilaafsan. Waxaa la qaadanayaa daahirkaa la qaadanayaa oo biyaha najaasadooda ayaa la xukumayaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay qaacidadii koowaad iyo mabaaxisteedii. Qaacidada labaad waxa weeyaan ha cafwan, waxa weeyaan waa qaacidadii labaad ayaynu soo dhammaynay. Qaacidadii koowaad waxay ahayd alumuuru bimaqaasidihaa bay ahayd, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qaacidadii labaad ayaynu halkaas ku soo dhammaynay. Waa yahay. Qaacidada saddexaad almashaqatu tajlibu taysiir ayaa la yidhaahdaa. Almashaqatu yacni wixii dhibaato ah ee caadatan ay adag tahay in la taxamulo waxay keensataa in la fududeeyo. Qaacidada macnaheedu waa sidaas. Wa tajlibu lmashaqatu taysiira. Mashaqada loo jeedaana waa mashaqada iyo culayska iyo dhibaatada had iyo jeer cibaadadu ay ka fakan karto, taasaa loo jeedaa. Waxaa jira nooc mashaqada ah oo cibaadadu aanay marnaba ka madhnaan karin, oo dee qofkaba mukallaf waxaa looga dhigay, takliifka waxaa loo saaray in liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilan takliif macnaheedu waa ilzaamu maa fiihi kulfa, yacni mashaqa. Ilzaamu maa fiihi mashaqa ayaa la yidhaahdaa takliif, ama talabu maa fiihi kulfa, yacni mashaqa. Marka wixii mashaqo ah ee cibaadadu ay ka faka karse dheeraad ka ahi hadday yimaadaan, shariicadeennu fududayn bay keentaa. Qaacidada macnaheedu waa sidaas. Fududayntaasi asbaab bay leedahay iyo sababo keensada in mashaqadaas meesha laga saaro. Anwaacna waa leedahay. Wuxuu sheikhu uhi watajlibu, way soo jiidataa, way keensataa, almashaqatu, mashaqadu way keensataa, attaysiira, fududayn ayay keensataa. Asbaabu daaka sabcatun, yacni wa asbaabu dalika ataysiir, fududayntaas Marka mashaqo timaaddo, shareecadeennu ay la timaaddo, sababaha keenaana sabcatun waa toddoba. Taxriiraa ay xurira daalika taxriiran. Arrintaana culimmadu markay kala hufeen ee ay taxriiriyeen intaasay ku soo ururiyeen. Taxriiran macnaheedu waa sidaas. Watajlibu way keensataa almashaqatu, mashaqadu waxay keensataa altaysiira. Taasi waa lafdigii qaacidada, aliftu waa alifliطlaaq. Asbaabta taysiirka keensatana shadriga dambe ayuu sheekhu ku sheegay, wuxuu uhi asbaabu daaka. Ishaaradu waxay u noqonaysaa taysiirka, fududayntaa iyada ah sababaha keensada sabcatun toddoba weeye. Taxriiraa xurira dalik ama idaa xurira taxriiran, marka la kala hufo waa toddobadaasubay noqonayaan. Ama culimmadu markay taxriiriyeen ee ay shaandheeyeen toddobadaasubay ku soo ururiyeen. Jahlun wa cusrun safarun nisyaanu waasuqmu waalikraahu waalnuqsaanu, waa toddobadaas. Ruksooyinka shareecadeennu ay keento ama cibaadaadka ha ku saabsanaadaan ama mucaamalaadka ha ku saabsanaadaan ama munaakaxaadka iyo waxyaabaha la mida ha ku saabsanaadaan, dhammaan rukhaska shareecaduna toddobadaas sababood ayuunbay ku dul wareegaysaa ama ku dul wareegayaan. Jahlun asabab alawal, sababta koowaad ee keensanaysa fudaydinta waxa weeye jahlun, waa aqoon darro. Saas awgeed ayaa qofku waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabaha laga doonayo haddii uu jahli kaga dhaco loogu cudur daaraa. Waayahay, in kasta oo jahliga iyo aqoon darradu mar walba aanay rukhsad noqon karin oo aanay taysiirka keeni karin, haddana si guud jahliga iyo aqoon darradu waxa weeyaan waxyaabaha keena qofka in xukmiga sharciga ah laga fududeeyo. Jahlun. Sababta labaad waa cusrun, culays. Culayska waxaa loo jeedaa yacni cusru tajanubi shayi, qofka inuu waxan iska ilaaliyo inay culays ku keeni karto. Markaa shaygan iska ilaalintiisu hadday keeni karto culays ay caadatan adag tahay in la taxamulo, shareecadu waa fududaysaa. Waaye tusaalayaasheedu waa badan yihiin. Annajaasaat almacfuwu canha oo dhan ayaa baabkaa soo gelaya. Walyucfa can nasri damin wa qayxi min basratin wa dummalin wa qarxi, soo ma ahayn? Had iyo jeer dhiigga yar ee qofka jidhkiisa ka yimaada ama nabar ama haddii Alla ka dhigo boog ku taalla ama findoob iyo wax la mida ee dhiigga ka imaanaya ama dheecaanka ka imaanaya, haddii la yidhaahdo qofku ha iska ilaaliyo yaan salaadii u asixin, dee culays baa ka imanaya. Saas awgeed ayaa looga fududeeyey. Waxaa ka mid ah oo kale amhiladeeda mashruuciyatu alistijmaari bilxajar. Haddii la odhan lahaa qofku waa inuu biyo uun ku istijoodo ee wax kale oo ka gudayaa ma jiro, dee culays baa ka iman lahaa marar badan. Marka waxyaabahaas oo dhan Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa la cafiyey, waxaa ka mid ah najaasaadka aanay ishu qabanaynin. Waxaa ka mid ah biyihii ama midabkoodu isbedeley amaba dhadhankoodu isbedeley ama urtoodu ay isbeddeshay, laakiin shay najaasa aanay isku bedelin, ama bituuli lmukthi ay isku beddeshay, ama caleen iyo wax ku soo daadatay ay isku beddeshay, ama meeshay soo marayeen iyo wax la mid ah ay awsaaftaasi isku beddeshay. Wastathni takhyiiran bicuudi sulbi. Muxuu ahaa beydkii? Yaa ma ilowdeen? Aw waraqin aw tuxlubin aw turbi. Haddii la yidhaahdo yana waxaas oo dhan aynu la sheegay biyaha waa najaasaynayaan, soo culays kama yimaadeen. Cusriga lagu sheegayaa waa kaas weeye. Markaa almashaqatu tajlibu taysiir. Wa cusrun baa ka mid ah safarun, ay wa safarun, socdaalka ayaa ka mid ah, oo rukhaskii uu safarku keeni jiray socdaalku dee waa garanaysaan. Hadday alfitru fii Ramadaan tahay marka uu safarku dheer yahay, qasru salaat hadday tahay, aljamcu bayna asalaatayn haddii ay tahay, tarkuljumuca hadday tahay, waxyaabahaasoo dhami culayska ka imina awgeed baa loo fududeeyey. Masxu khufeyn, qofku markuu negi yahay habeen iyo maalin baa loo ogolaa, markuu safrana yaa 3 maalmood iyo bilayaaliha. Safarun ee waa safarun, nisyaanun wa nisyaanun, ilowga ayaa isaguna ka mid ah, oo qofku wixii uu ilaawo xukmigeeda in laga fududeeyo way dhacdaa. Laakiin waxaad ogaataa aljahlu waannisyaanu yusqitaani alithma walaa yarfacaani aldamaan. Waa qaacido lagu qaydayo qaacidadaa hore. Jahliga, aqoon la'aanta iyo ilowgu dembigunbay qofka ka ridaan, laakiin wixii aad damaan ah ee aad aqoon darro ku geysatay ama nisyaan aad ku geysatay dee waa lagaa rabaa. Waka wuxuu yidhi wasuqmu, xanuunka ayaa ka mid ah. Taa amhiladeedu iyadana way fara badan tahay. Rukhaska xanuunku uu keeno aad bay u badan tahay. Haddii ay tahay jumcadii oo qofka laga rido, hadday tahay jamaacadii oo laga cafiyo, hadday tahay alfitru fii Ramadaan oo loo banneeyo liajli markaa marad, rukhas fara badan ayaa xanuunkana ku tacalluqa. Waalikraahu, khasabka ayaa ka mid ah, qofkii oo wixii lagu ikraahay iyadana xukmigeedu waa ka dhacayaa. Sababta toddobaad ee ugu dambaysa waxa weeye wanuqsaanu, nuqsaan qofkan ku timi awgeedna wax waa looga fududeeyaa. Nuqsaantaasi ama mid xaqiiqi ha noqoto ama mid xukmi ah ha noqoto. Naqsiga midna waa xaqiiqi, ama jismi ha noqdo ama caqli ha noqdo midna waa xukmi. Naqsiga xukmiga ahee laguu sheegaya waxa weeye addoommaha oo kale naqsiga ku sugan. Ninkan addoonka ahi dee waa ninkaa hadduu doono adiga kaa xoogga badan weeye, haddana waxyaabo fara badan oo qofka xorta, ninka xortaa laga doonayo ayaa isaga laga cafiyey. Hadday jihaad tahay, haddii ay xaj tahay, haddii ay waxyaabo kale oo badan tahay. Maxaa yeele naqsi xukmiya Ayaa ku sugan. Naqsigu mar xaqiiqi buu noqdaayo, ama naqsi xaqiiqi ah oo xaqa caqliga ah ha noqdo, waa qofkii waalnaa, nuqsaan baa ku sugan. Weliba naqsigiisu waa naqsi xaqiiqi ah, jismi ma ahe, waa caqli. Amaba ha noqdo naqsi jismi ah oo ku sugan. Naqsiga jismiga ah waa naqsi xaqiiqa weeye, caqli maaha ee waa jismi. Waxaa ka mida nuqsaanta dumarka oo kale, carruurta yaryar oo kale. Soo wax badan oo ragga lagu kalifay dumarka lagama cafiyin. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah dee? Ya aljihaadu, aljumucatu, aljamaacatu, aljizyatu, waxyaabahaasoo dhan waa laga cafiyey. Magta inay bixiyaan oo laga qaado la tiriyo waa laga cafiyey. Rag unbaa la tirinaya, laga qaadaya. Waa naqsi ku sugan awgeed weeye. Marka naqsigaasi marna waa abiici baa la yidhaahdaa, marna abiici maahee, waa naqsi taari ah oo qofka ku yimi. Nuqsaan yaa xaqiiqaba ku sugan, weliba waa nuqsaan jismi ah, laakiin abiici maahe, waa taari. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Qofkii naafada ahaa jihaadkii waa laga cafiyey, kii indhaha lahaa jihaadkii waa laga cafiyey. Maxaa looga cafiyey? Almashaqatu tajlibu taysiir weeye. Naqsi baa ku sugan. Naqsigaasi ma xaqiiqi la arkayo loo jeedaa mise waa xukmi? Waa xaqiiqi. Ma jismi ba mise waa caqli? Waa jismi. Ma abiici ba mise waa taari? Waa taari weeye. Jahlun wa cusrun safarun nisyaanu wasuqmu walikraahu wanuqsaanu wa sabcatun anwaacu taysiirin yarid fi sharci ibdaalun wa isqaadun wujid. Taasi waxa weeyaan asbaabtii taysiirka keenaysay. Tanna waa siyaabaha ay shareecadu wax u fududayso asbaabaha la soo sheegay marka la helo kadib. Wuxuu yidhi wa anwaacu taysiirin, fududaynta noocyadeeda, taysiirkaasoo yarid yaridu soo arooray fi sharci, sharciga ku soo arooray, sabcatun weeye. Waa khabar muqadama. Wa anwaacu taysiirin, fududaynta noocyadeeda, taysiirkaasoo yaridu soo arooray fi sharci, sharciga islaamka ku soo arooray, hee sabcatun, anwaacdaasi toddoba weeye. Ibdaalun alawalu minhaa, toddobada ka ugu horreeya waxaa weeye ibdaalun, waa bedel. Shay baa marka hore asal ahaa oo qofkani uu mukallaf ku ahaa inuu la yimaado. Shaygii uu mukallafka ku ahaa ayaa culays iyo dhibaato ay kaga timi, waa laga beddelayaa, wax kale oo ka duwan ayaa markaa loogu beddelayaa. Ibdaalun waxa weeyaan weysada oo kale, qofku markuu biyaba waayo ama uu kariba waayo, maxaa miyaa la waa khasab inaad ku weysiisato, wax kale lagaama ogola, miyay noqonaysaa? Ibdaal baa loo sameyey. Maxaa lagu beddelay? Dee gegebaysi. Fatayamamuu saciidan tayiban ayaa la yidhi. Maydhashadii waa la mid, ibdaalun wa isqaatun. Nowca labaad ama athaani minhaa, nowca labaad ee ka mid ah anwaaca taysiirku waa isqaadun wujida, isqaadun riditaan la riday weeye oo meeshaba laga saarayba. Waxaa ka mid ah isqaadu aljumucati waljamaacati Waalxaji waalcumrati waaljihaadi bilacdaar. Waxyaabahaasoo dhami dee cudurdaar hadduu yimaado qofka way ka dhacayaan. Jumcadii baa ka dhacaysa mararka qaar, jamaacadii baa ka dhacaysa, ama xanuun ha kaga dhacdo ama si kale ha kaga dhacdo. Xajkii baa ka mida, cumradii baa ka mida, jihaadkii baa ka mida. Wa isqaadun waa riditaan oo wujida la helay. Ta saddexaad waa yahay wannaqsu, waa dhimitaan laga dhimo qofka wixii uu mukallafka ku ahaa markii hore ayaa laga dhimayaa, waxbaa laga ridayaa, wax loogu beddelayaa ma jirto. Oo wixii aad kari kari weyday iska dhaafo waxaa la kaalay ma aha, wuu kaa dhacayaana ma aha, laakiin barh ka mida baa lagaa ridayaa. Waxa weeyaan salaaddii la gaabinayey oo kale, salaadda rubaaciyada soo afar ragcadood qofka lagama rabin. Dee waata xilliyada qaarkood la yidhi qasri oo laba qura ka dhig. Watarkhiisu waxaa ka mid ah fududayn qofka laga fududeeyo shayga oo wax markii hore aan loo oggolayn oo muxaram ka ahaa ayaa loo bannaynayaa. Waxaa ka mid ah ibaaxatu lmaytati oo kale, faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Waxaa ka mid ah altadaawi binnajas, xilliyada qaar hadduu qofku wax kala waayo inuu isku dawayn karo shay najaase ah. Waxaa ka mid ah oo furuucda fiqhiga aynu ku marnay qofkii margaday hilib iyo wax la mida ayuu ku margaday, dabeedna halkanuu isu taagay, dhinacna waa uu socon waayey, waxuu iskaga dejiyo kalena waa waayey, caano hadday tahay, biyo hadday tahay, sharaab kale hadday tahay, khamri unbaa agtiisa yaal. Ma ku dejinayaa? Haa, waan ku dejinayaa. Watarkhiisu weeye. Wa ta'khiiru dibudhig baa ka mid ah oo qofka wixii laga doonayey loo ruqseeyo inuu dib u dhigi karo, sida salaadaha xilliyada qaar oo kale, sida qadaagii bisha Ramadaan qofkii xanuunsanayey ama haystay yaana safarka ku jiray loo ruqseeyey inuu dib u dhigto oo kale. Wadiduhu taakhiirkiiyo dibdhigga wixii ka soo horjeeday oo ah taqdiim ayaa isaguna ka mid ah, waa jamcu taqdiimkii loo oggolaaday oo kale. Wa bacdahaa lixdaa la sheegay waxaa ka sii dambeeya oo ka toddobaad noqonaya altakhyiiru, in shayga wax laga beddelo suuradiisii hore iyo muuqaalkiisii hore wax laga beddelo, oo waxyaabo badan oo markii hore aan la oggolayn in lagu dhex sameeyo la oggolaado oo la fasaxo inuu qofku ficilkii kula dhex iman karo. Waxaa loo mihaaliyaa salaatulkhawfka oo kale, intaas oo ficil oo aanay fii xaali alamni aanay salaaddu ixtimaali karin ayaa la oggolaaday salaatulkhawfka dhexdeeda. Waa rukhaska shariicada ayay ka mid tahay. Taqyiirka ibdaalku waxay ku kala duwan yihiin, midna shaygii horaa meesha laga saaray tamaaman oo wax kalaa la keenay, taqyiirkana shaygii unbaa markaa qaabkiisii iyo suuradiisii wax ka beddel lagu sameeyey. Waa sidaas. Lishaafici in daaqa amrun ittasac, waa iska waadix weeye. Wa sabcatun waayahay waa waacu taysiirin, noocyada markaa fududaynta oo yaridu soo arooray fii sharci ku soo arooray, sabcatun weeye. Alawalu minhaa ibdaalun waa bedelitaan, wa isqaadun ay wathaani minhaa isqaadun weeye, riditaankaasoo wujida la helay. Wannaqsu ay wathaalithu minhaa annaqsu waa in la kala dhimo, maalan waajibkii Watarkhiisu ay waraabicu minhaa, ka afraadna altarkhiisu waa in qofkii loo fasaxo wax markii hore mamnuuc ka ahaa. Wataakhiiru ay walkhaamisu minha altaakhiiru waa in dibudhig qofkii laga ogolaado. Waayahay. Wadiduhu ay wasaadisu minhaa, ka lixaad ee anwaacdaa ka midina diduhu didu ta'khiir weeye, ta'khiirka dibudhiga wixii ka soo horjeedayo taqdiim iyo horumarin ah, waa sida salaaddii lasoo qadimayey. Wa bacdahaa, lixdaa laguu soo sheegay waxaa ka dambeeya oo kii toddobaada altakhyiiru, wax ka bedel. Waayahay. Lishaafici in daaqa amrun ittasac wa caksuhaa afaadahu man ittabac. Qaacido iyaduna qaacidadaa hore muraadif la ah oo la fangashan ama ku macno dhow ayuu markaa sheekhu shadrigan hore ee beydka ku sheegayaa. Qaacidada waxaa la yidhaahdaa idaa daaqa alamru ittasac. Idaa daaqa alamru, arrinku hadduu cidhiidhi keeno, yanaa arrinka markaa shareecada hadduu qofku cidhiidhi ka dareemo, ittasac, wuu fududaadaayoo yana waa loo fududeeyaa, oo anwaacdaa taysiirka eenu sheegayno ayaa markaa meesha yimaado soo gala. Idaa daaqa alamru ittasac, cibaaradaa Shaafici ayaa laga wariyey. Dhowr meelood ama dhowr su'aaloodoo la weydiiyey ayuu hadalkaa kaga jawaabay. Gabadhii waxaa la yidhaha, gabadh hadday safar tahay oo weligeedii aanu dhoweyn oo meesha aanu ka dhoweyn oo ay guur u baahato, maxaa la yeelayaa sheekhow? Idaa daaqa alamru ittasac buu yidhi. Idaa daaqa alamru ittasac, altaxkiimu watawliya wax la yidhaahdo waa inay samaysaa oo ay markaa nin yana arrinkeeda u dhiibato oo ay ka weli yeelato oo taxkiimkiina ay samayso, ninkaasi dabeedna uu guuriyo. Waa meelaha uu Shaafici hadalkan ku jawaabay bay ka mid tahay. Mar kalea la weydiiyey, weelkan had iyo jeer jalxadaha iyo weelkan dhoobada ka samaysan oo mararka qaar laga yaabo digo iyo markaa najaasaad iyo wax la mida, digo xoolaad in lagu daro oo laysku qabadsiiyo, ka warran baa la yidhi. Idaa daaqa alamru ittasac buu yidhi. Idaa daaqa alamru ittasac. Waxyaabo badan oo dee markii hore culimmadu aanay markaa oggolaan jirin oo fi lasminati almuta'akhirati ay fasaxeen oo iska oggolaadeen, waxay ku salaysan tahay idaa daaqa alamru ittasac ayay ku salaysan tahay. Waayahay. Lishaafici, Shaafici waxaa uu sugnaaday ay qowluhu uu yidhi in daaqa, idaa daaqa hadduu cidhiidhi keeno, amrun arrin hadduu cidhiidhi keeno, ittasaca wuu ballaadhaa oo cidhiidhigii meesha waa laga saaraa. Wa caksuhaa afaadahu man ittabac. Shadrigan dambena sheekhu wuxuu ku sheegayaa qaacido labaad oo qaacidadaa hore iyaduna qayd u ah. Tii hore idaa daaqa alamru ittasac bay ahayd, tanna waxa weeye idaa ittasaca alamru daaqa, oo macnaheedu uu ka dhigan yahay aldaruuratu tuqadaru biqadriha. Haddii taysiir iyo fududayn la keenay, fududayntaasi wax iska furan oo qofku sidii uu doono uu u isticmaali karayo ma aha. Halkii la rabay marka ay gaadho waa la joojinayaa. Macnaheedu waxa weeye ida ittasaca alamru, arrinku marka uu yanaa ballaadho ee daruuradii ay meesha ka baxdo, daaqa, wuu cidhiidhiyoomayaayo halkiisii ayaa lagu joojinayaa.
Oo maalan dee daruuradii hadday meesha ka baxdo, miyaad ruksadii sii wadaysaa? Ma sii wadaysid. Maa jaaza licudrin batala bizawaalihina waa la mid. Wixii cudurdaar yimi awgeed u bannaanaaday, cudurdaarkii hadduu meesha ka baxo, isaguna meesha waa ka baxayaa. Wuxuu wa caksuhaa, wa caksu haadihi Alqaacida, qaacidadaa aynu soo sheegnay ee ah idaa daaqa alamru ittasac, cagsigeedana afaadahu waxaa faa'iideeyey man ittabaca Shaafici, ciddii raacday cid ka mid ah. Bacdu ala'ima ayaa sidaas u dhigay. Culimada qaar sa alimaam Alghazaali, Abu Xamid Alghazaali, idaa daaqa alamru ittasac iyo ida ittasaca alamru daaqa, labadaa qaacido hal cibaaruu ku ururiyeyo. Wuxuu yidhi: maa jaawaza xaddahu incakasa ilaa diddihi. Labada qaacidaba halkaasuu ku soo ururiyey. Shaygu xadkii loogu talagalay haddii uu dhaafo, daruurada ama culayska maalan uu shaygu keenaa, hadduu xadkii qofku uu qaadi kari lahaa uu dhaafo, incakasa, yana xagga kale isu beddelaa, oo bimacnaa mancigii meesha wuu ka baxaa. Mancigii meesha marka uu ka baxo, markaa lafteeda lama sii wada e, yaana wuxuu ku noqdaa halkiisii hore iyo masaarkiisii hore ayuu qabsadaa. Maa jaawaza xaddahu incakasa ilaa diddihi. Waxay laysugu geeyey idaa daaqa alamru ittasac iyo ida ittasaca alamru daaq. Halkaana waxaynu kaga baxnay alqaacidatu athaalitha min alqawaacid alasaasiyati alkhams alkubraa. Tii afraad waxaa la yidhaahdaa iyadana addararu yuzaal. Dhibaata haddii ay timaaddo, dhibaatadaa sharcigu meesha wuu ka saaraa. Waxaa asal u ah laa darara walaa diraara ayaa asal u ah. Qaacidadan iyo qaacidada hore culimadu waxay ama waaba isku midba ama aad bay isugu macno dhow yihiin. Almashaqatu tajlibu taysiir iyo addararu yuzaal aad bay isugu macno dhow yihiin, haddii aan la odhanba waa mutaraadifataan oo waa isku mid. Wuxuu sheekhu yidhi: washarcu, sharcigu, jaa'a wuxuu la yimi ama jaa'a wuxuu u yimi limasaalixi albashari, liajli masaalixi albashari, bani aadamka masaalixdooda si loo xaqiijiyo ayuu u yimi. Takmiilan hadday tahay dhammaystir la dhammaystiro, iyo tarjiixan hadday tahay intii la xasilin karo in la soo xasiliyaba. Washarcu, sharcigu, jaa'a waa yimi limasaalixi albashari, litaxqiiqi masaalixi albashari, bini aadamka danihiisa inuu xaqiijiyo ayuu u yimi. Lidaa saas awgeed ayaa yusaalu la zuuliyaa fi shariicati, shareecada dhexdeeda, addararu, wixii dhibaato ah ee timaadda. Laa darara walaa diraar. Qaacidadaasina iyada lafteedu waxay leedahay qawaacid farciya oo sii qaydaya. Ilaa waataynu soo nidhi qawaacidda fiqigu mar waxay noqdaan qawaacid mustaqila, marna waxay noqdaan qawaacidu taabica, oo qaacidada kale ee weyn ee asaasiga ah ayay taabic u yihiinoo ama ay qayd u yihiin ama ay dabar u yihiin. Qawaaciddanaa ka mid ah aldaruuratu tubiixu almaxduuraat. Qaacidadaas waxay leedahay qawaacid ka farcami doona. Washarcu, sharcigeennu, jaa'a waa yimi limasaalixi albashari ayuu u yimi. Lidaa saa awgeed yusaalu waa la zuuliyaa fi shariicati, shariicada dhexdeeda, addararu, wixii dhibaata yimaada meesha waa laga saaraayo. Addararu yuzaal weeye qaacidadu. Uma laaki uma intaa kadib addaruuraatu, waxyaabaha markaa daruuraadka ahay, tubiixu waxay bannaysaa ee qofku aanu ka maarsan karaynin.
Waay. Daruuray maxaa tahay? Daruuradu waxa weeye waa xaaladda qofka ku timaadda, haddii loo tixgelin waayo xaaladdaasna la jasminayo oo la go'aaminayo in ay lumayso masaalixdiisii lagama maarmaanka ahaa, alxaaja alatii tatra'u cala alinsaan bixaysu low lam yuraaca lajuzima aw khiifa an tadiica masaalixuhu aldaruuriya. Waa xaaladda qofka ku timaadda ee haddii loo tixgelin waayo la hubo ama laga cabsi qabo in ay masaalixdiisii lagama maarmaanka ahayd ay meesha ka baxayso, oo naftiisii ayaa halis geli karta, diintiisii ayaa halis geli karta, maalkiisii ayaa halis geli kara, cirdigiisii iyo sharaftiisii ayaa halis geli kara. Wakaa taasaa waxa lahaa daruuraat. Uma intaa kadib addaruuraatu, waxyaabaha markaa daruuraadkee lagama maarmaanka ahi, tubixu waxay bannaynaysaa maa wixii bay bannaynaysaa xudira la diiday, hase ahaatee waqudirat biqadrihaa kamaa dukir. Waqudirat waa lagu jaangoynayaa, biqadrihaa qadarkeeda ayaa lagu jaangoynayaa, lasii wada maayo, kamaa dukira sidii la sheegay, ay fi lqaacidati alfarciya, qaacida farcigaa lagu sheegay. Oo maxaa la yidhi? Aldaruuratu tuqadaru biqadriha ayaa la yidhi. Qaacido labaad oo iyaduna sii qaydaysa, addararu yuzaal walaakin laa bidarar. Dhibta meesha laga saaro, laakiin waa inaan dhib kale oo dhibtii hore ka weyni aanay meesha imanaynin. Walaa yuzaalu la zuulin maayo dararun dhibaato timi bimilihi iyadii oo kale lagu zuulin maayo, waaye ama ka weynba dee, bal iska daaye, yudfacu waa la riixayaa, aljullu dhibaatada weyn ayaa la riixayaa, meesha laga saarayaa, bificli qullihi dhibaatada iyo dararka kiisa yar iyada oo la samaynayo. Beydkana laba qaaciduu xambaarsan yahay. Ta koowaad, addararu yuzaal ama addararu laa yuzaalu bimilihi. Addararu yuzaalu laakin laa bidarar, saas waa laga cabbiraa. Addararu laa yuzaalu bimilihina waa laga cabbiraa. Waayahay. Qaacidada labaad waxa weeye idaa tacaarada mafsadataani ruuciya acdamuhumaa dararan biirtikaabi akhafihimaa. Laba dhibaato hadday isu yimaadaan waxaa la tixgeliyaa toodii mafsadadeedu ay fara badan tahay, dabeedna taasaa meesha laga saaraa, waxaana la doortaa oo lagu dhacaa midda ay dhibaatadeedu fudud tahay. Bal yudfacu ljullu bificli qullihina waa sidaas weeye. Amhilada iyo tusaalayaasheeduna waa badan tahay. Waqadimana dar'a lilmafaasidi cinda tasaawiha maca almaqaasidi. Waa yahay. Qaacidada iyana waxaa la yidhaahdaa jalbu yana dhibta ama dar'u lmafsadati muqadamun calaa jalbi almaslaxa ayaa la yidhaahdaa. Amhiladeeduna iyaduna way badan tahay. Waqadimanna horraysii oo horraysii addar'a riixitaanka iyo ka saaritaanka meesha laga saarayo lilmafaasidi mafaasida laga saarayo cinda tasaawiihaa marka ay la egaato maca almaqaasidi, yani maca almasaalix, masaalixda iyo mafaasiddu markay isla egaadaan intii maslaxada lasoo taxqiijin lahaa waa in mafsadada meesha laga saaraa. Sidaas ayuu u jeedaa sheekhu. Tusaale haddaynu soo qaadno, maalan alistinshaaqu fi lmadmadati ama almubaalaqatu fi lmadmadati walistinshaaq. Qofku markuu weysaysanayo Inuu aad ugu xeel dheeraado sandaarsiga iyo luqluqada waa madluubun sharcan limaslaxati tahaara. Laakiin hadduu sooman yahay oo laga cabsi qabo maalan in ay biyuhu ku cararaan, waa in aanu ku xeel dheeraanin. Markaa maslaxadii ahayd tahaarada in la taxqiijiyo waa laga tegey oo waxaa la horraysiiyey mafsadadii ahayd in ay soontu wax noqoto. Amhiladeeda taas ayaa ka mid ah. Maalan qofka haddii uu naftiisa u baqayo ama uu maalkiisa u baqayo ama uu xanuun iyo wax la mid ay hayaan, waxaa laga cafiyey jamci iyo jumcadii labadaba waa laga cafiyey. Jamaca qofku inuu tago waa maslaxa sharciya, jumcada inuu soo gutaa waa maslaxa sharciya, laakiin haddii mafsado laga baqayo mafsadada ayaa laga horraysiinayaa. Wuxuu uhi waqadimanna horraysii oo horraysii addar'a, saaritaanka meesha laga saaro, lilmafaasidi, waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya. Laakiin waa goorma? Waa cinda tasaawiiha, marka ay la simanto ee ay ka hor timaaddo maca almaqaasidi maca almasaalixi. Waxakamu alcaadata id maa tadarid wa sharduha iqtiraanuha bima wujid. Beydkaa 49aadna waxaa ku dhammaaday qaacidadii afraad ee ka mid ahayd alqawaacid alkhamsu alkubraa alasaasiyatu, oo magaceedu ahaa addararu yuzaal. Hal qaacido ayaa inoo hadhay, alcaadatu muxakama. Halkaas ayaynu ka qaadi doonaa berri biidn illaahi tacaala. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.